Xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga hirgeliyey garoon kubadda cagta oo ah kuwa rooga cagaarana, laguna magacaabo Alraxma Stadium. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka garoonkanina waxa ibafurkeedii hadal ka soo jeediyey Cabdiwahaab Axmed Cawad, aasaasaha ahna mas-uuliyiinta garoonkani Alraxma, oo isagu ka warbixiyey hirgelinta iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray garoonkani.
Waxaanu si officially u furnay ama xadhigga aan uga jarnay xarunta fitnesska ama garoonka ciyaaraha kubadda ee Alraxma Stadium, kaasoo aan ugu talagalnay in bulshada xaafadda, markaanu eegnay in baahi badan loo qabo dhalinyaradu goobo ay ku ciyaaraan runtii, taasoo qayb libax ka qaadanaysa in la helo goobo waqtiyada firaqada la hayo ama goobaha ka mida goobaha fitnesska ee lagu talagalay in dhalinyartu ay runtii iskaga saaraan, jimicsi ahaan ay u noqdaan, xirfadooda kubad kusoo bandhigaan. Not only khaliya dhalinyaro khaliya maaha, waxaan ugu talagalnay inba xataa kubadda cagtu waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii ugu qiimaha badan leh ee waqti xaadirkan jidhisna qofka u noqonaya, jidhimisu noqonaya, ka qayb qaadanaya fitnesska ama caafimaad qabka, fayoqabka qofka goobka soo joogaba. Not only khaliya inaan u samaynay ama aan u furnay dhalinyar ama rag, xataa waxaanu ka qayb qaadan doonaa inaanu haweenka qayb libax ka siino inay ka qayb galaan oo ay ku ciyaaraan waqti ka mid a waqtiyada weegii, in 2 cisho ama 3 cisho aan u qoondayn doono, khaasatan haweenku inay runtii halkan yimaadaan, ku jimicsadaan, waqti siin doono xataa maalmo free ah, maadaama ay wadanku intu badan ama wadankeeni uu noqday dhul iyo runtii goobo qofku aanu jimicsi ku helaynin ba iska yaraatay, in xataa qofku xataa haddii aanu kubad ciyaarayn uu ku lugeyn karo, ku ordi karo, ku jugleyn karo, wax badan runtii u tari doonta. Falilaahi alxamdu, waxaa maalgelisay oo maalgelinta koowaad iska lahayd habo Raxma Maxamuud Madar oo barbarkayga taagan. Runtii markay aragtay baayaha badan ee jira ee ah in ay yaraadeen goobihii kubadda cagta lagu ciyaarayay, hadday noqonayso kuwii dadweynaha iyo hadday noqonayso kuwii gaarka loo lahaaba, xaafaddanuna xaafad runtii cusub oo runtii u baahan inay jaanis fiican ay u helaan dhalinyarta ama dadka degani eriyadanu ama guud ahaanba Hargeysa, runtii qeyble waxay ka qaataan ciyaaraha, khaasatan kubadda cagta. Aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaanba dadka ciyaaraya kubadda cagta, kuwa soconaya, kuwa u baahan inay ku gocleeyaan, kuwa u baahan inay runtii jimicsi iyo fitness iyo markaa caafimaad qab ka helaan. Falilaahi alxamdu, Ilahay baa mahad iskale noo suurtageliyey mar labaad in maantoo kale aanu soo gaadhno. Falilaahi alxamdu, dhammaantiinba waa mahadsantihiin, waad nala soo xidhiidhi doontaan. Marka laga yimaado caafimaadka, baahihii caafimaadka, waxaynu soo kordhinay qayb labax oo ka qayb qaadanaysa in fayaqabka caafimaadku runtii uu inoo wanaagsanaado. Idilkiinba gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan leenahay. Just feel free. Halkan waxa weeyaan waa goobtii runtii jirkiina ku bedeli lahaydeen, ku jimicsan lahaydeen, wax badan dhalinyartu runtii ay ka faa'iidi lahayd.
Raxme Maxamuud Madar, mulkiilaha garoonkani Alraxma, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay in garoonkani ay ka hirgeliso meel baahi weyn looga qabay, iyadoo qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool waddanka dibaddiisana ugu baaqday in dalkooda ay soo maalgashadaan.
Halkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, anoo qurba jooga oo qurbaha ka imi, waxaan halkan maanta oo bishu ay tahay 14-kii Novembar 2021-ka aan ku furaynaa garoon kubadeed oo u baahnayd xaafadani, xaafad cusub oo Hodan Hills weeyaan. Waanay wanaagsantahay jimicsigu, aad iyo aad bay dhalinyarta ugu wanaagsantahay, rag iyo dumarba, waayo wadanka iminka waad ogtahay xanuunada wadanada jira, macaan baa jira, dhiikar baa jira, cholesterol baa jira, wax walba way jiraan. Marka waxa fiican in dadku iska saaro, insha Allah bismillaahi karim. Rajada dambena waxa weeyaan gym inaan samayno oo iyadana maaragtay gymkaan kusoo kordhino. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan meesha aan ugu qiyaasnay inay u baahan tahay kubad. Dhalinyartu aad bay ugu fara badan tahay, garoon kubadeedna mabaleba xaafadda Hodan Hills. Marka sidaa awgeed ayaanu ugu samaynay, maasha Allah, waananu ku faraxsanahay. Dhalinyaro, rag iyo dumar iyo dhalinyaraba, waxaan u baahannahay inay kusoo dhowaadaan, gacmo furanna kusoo dhowaadaan. Dee welcome baan leenahay, welcome. Qurbajooga waxaan ka hadlayaa, qolada qurbajooga kolle way ogyihiin oo anigu reer London baan ahay, maasha Allah. Qurbajooggana waxaan leeyahay Dalkiina inaad wax kusoo kordhisaan way fiican tahay.
Qaar ka mida hooyooyinka iyo weliba dhallinyarada xaafadani ayaa bogaadiyey garoonka Alraxma ee laga dhisay xaafadda ay degan yihiin.
Faraxsanahay garoonkana looga sameeyey xaafadeedii. Caruurteedii ciyaarta soo tegi jirtay, meelo fogfog ciyaar tegi jirtay, ayadoo guryahoodii loogu keenay. 100% mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda iskala alf mara. Marka u horeysa ciddii noo samaysay noona mahadnaqaynaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa baahi badan baan u qabnay. Horteeda waxay tegi jirtay meelo fog, habeenkii kabanaa seexan kari jirin wareerkooda. Haddana dee qolqoloodii gurigood baa loogu keenay. Wax badan inay nooga faa'iidaynaysaa noo arkaynaa.
Waxaan maanta soo dhaweynayaa garoonkan Alraxma oo laga hirgeliyey xaafadaha Hodan Hills. Annagoo ah maanta ciyaartoydii ugu horreeyay garoonka furay, aad iyo aad baan ugu qanacnay, aad iyo aad noona soo dhaweynaynaa. Xaafadan aad iyo aad bay garoon ugu baahnayd, oo garoonka ugu dhow waxa ku yaallaa New Hargeysa, Santiago Bernabeu. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay ku soo dhawaada garoonka, waa garoon cusub.
Waxaanan ahay xaafadda caruuraha iyagu meel fog bay tegi jireen, maantana caruuraha iyagii way u soo dhowaatay garoonkan kubadda halkan looga furay. Aad baanan ugu faraxsannahay, maadaamaan aad ugu faraxsannahay caruuraha iyagiina maanta aanay meel fog naga tegaynin.
Garoonkani Alraxma Stadium ayaa la rajaynayaa inuu si weyn u daboolo baahida dhinaca ciyaaraha ee xaafadani Hodan Hills, iyadoo garoonka ugu dhowi uu masaafo u jiro, taasina ay keentay in garoonka halkani laga dhiso. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahyaha Bulsho, Hargeysa.